Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa cashirkii silsilada taariikhda Islaamka, Arulsham ayaan ku jirnaa. Abdullaahi Maydhin, waa cashirkii 30aad. Ee saaxiib yaal, cashirka intaa bilaaban ka hore ee like noo saara 30 second, 20 second, 15 second. Ee haddaad channelka soo booqanaysaana, logodaas weynood gaduunaad soo qoray Cabdi Ooja, qaabkaas casharada dhan way kuusoo baxaya insha Allah. Ee hal qof iyo laba qofna noo gaarsii, share garan, subscribe, like, comment, follow kusoo dadaal. Ee cashirkeenaan bilaabanaynaa. Waxaa haddaba dhulkan Roomaanka uu xukumi jiray qoys Carbeed oo loo yaqaano Dajaaci. Dajaaci maaha aa loo yidhahday ilaa ay ka yimaadeen nimada loo yaqaano Alla Khasana Alqasaan oo ay dumiyeen boqortooyooyinkii Dajaac. Waqtigan waxaa lagu qiyaasaa bilowgii qarniga labaad ee Ciise dabadeed uu yidhaahday ilaa dhammaadkiisii. Ka dibna Qasasanada Qasaasi u yidhaahday ayaa ku xukumay ilaa Islaamku ka galay dhulkan uu Muslimiintu dumiyeen dowladahan boqortooyooyin ayaa yidhahday kii ugu dambeeyey uu Islaamku u hogaaminayay khilaafadii Cumar bin Khadaab radiallahu canha, Ilaahay nabadgelyo naxariis korkiisa aato. Ee Cumar bin Khadaab sax waa ninkii uu yiri Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu yiri haddii nabi uu soo baxay Cumar ayaan aan ka dhigi lahaa uu yiri, ama aan u dooqi lahaa uu yiri, ama aan matalanba uu ka soo qaaday. Haddii khalaafada aan dhintana Abubakar uu kala dardaarmo. Waa tii Abubakar markuu Rasuulka sal alay wasalam uu geeriyoodo 2 sano iyo 3 bilood iyo 12 cisho uu hayay xukunkii oo si cadaaladda uu hayay, sida madaxda maanta Soomaaliya eed u dhaqmaysan uu u dhaqmaynin. Cumar bin Khadaab habeen habeenan ka mid ah Madiina hareerada isagoo maraya, daafaha Madiina isagoo wareegayo, ayuu maqlay oohin cunug yar ooynaya. Markaas ayuu oohintii ku baxay. Habeeney carmal, carmal waxaa la dhahay garoob, waa af Carabi, ayuu u tagay ilmihii ooynaa. Markaasuu habeenta wuxuu ku dhaco dhahay baahi la ooynaa. Ee digsiga maxaa ku jiro? Waxba kuma jiro, wuu iska holcaayaayo, digsi waa iska buraayo, laakiin waxba kuma jiro. Ee waxaan ku qancinaya si ay iigu hurdaan ayaan yeelaya uu yiri. Marka sidaas daraaddeeda ayuu wuu baxay, raashin u keen, wuu u kari, wuu sii, wuu cunay, wayna seexdeen. Marka Ilaahay hanaga dhiga noocaas camal, ma hel gaari karno, Ilaahay hana soo hanuuniyo. Marka saaxiibada channel ku xiran, share gareen, subscribe, like, comment, soo booqanaysa Cabdi Ooji, qaabkaas u qore. Inta cashirka bilaabno, like noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.